Raxiim. Wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaan salaamayaa dadka Soomaaliyeed ee meel walba naga daawanaya. Wasaaradda Maaliyadda madaxdeedii baa halkan fadhida. Waxaan doonayaa inaan ka waramo dadka Soomaaliyeed oo aan si turxaan la-aana wasaaradda maaliyadda madaxdeedii
uga waramo reportka soo saaray.
Muxuu ahaa inaan waxaan doonayaa inaan dadka Soomaaliyeed.
soo saaray maanta Anigu kolley shalay baa noogu horreysay tayada madaxda wasaaradda Reportkaas ayaa la soo saaray shalay oo ka hadlaya
wasaaradda maaliyadda madaxdeeda soo saaray. auditkii lagu sameeyey ama baadhiddii lagu sameeyey wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan lacagaha yimaada iyo lacagaha la qaado. Meelo badanna waa reportku waa taabanaya. Marka hore waxaan odhanaya waxa weeye, hanti dhowrku waa hay-ad madax bannaan. Madax bannaanideedana runtii wax lasoo dhaweeye weeyaan, in wax lala qabto weeyaan. Intaa iyo intaasaanu kasoo shaqeynay wasaara meelo noocaas oo kale aho. Waa hay-adaha ugu muhiimsan weeyaan adduunka. Dalkeenana wuxuu hana qaadayaa marka runta la isku sheego yuu hana qaadayaa ya. Marka waa soo dhaweyneynaa hanti dhowrka iyo madax banaanidiisa iyo shaqada ay qabanayaan hay-addaasi, waa soo dhaweyneynaa. Laakiin haddana annaguna mas-uuliyad baa na saaran, dadka Soomaaliyeed na saareen, ayagana mas-uuliyad baa saaran. Labadayadu in mid waliba mas-uuliyaddiisa kasoo baxa weeyaan. Waxaa mas-uuliyadda na saaran waxay marka hore, marka reportka la qorayo, ilaa annagaa report la naga qorayahay, inaan la falgallo oo aan wada sheekaysano weeyaan. Ama aniga ha noqoto, ama wasiirada kale ha noqoto, ama ha noqoto xisaabiyaha, laysla falgalo oo la isweydiiyo wax ayaa aada loogu baahan yahay. Waxaan isleeyahay anigu taasi sidii loo baahnaa umay dhicin baa aniga iigu muuqata. Hay-addani way madax bannaan tahay, technically bay madax bannaan tahay de, laakiin waa hay-ad dowladda ah. Mana u malaynayo inay tahay hay-ad siyaasadeed ama siyaasadda ka shaqeysa. Waa hay-ad figures ka shaqeysa, numbers bay ka shaqeysa. Numberska laga shaqeynayaana ama waa one ama waa two. One iyo two iyo plus ma noqon karo. Waa waxun laysla ogyahay wey. Accountka waxaa ku jira ama waa intaa ama waa intaa, labadaba ma noqon karo. Marka waxaan halkan u fadhinaa maanta madaxdayadu halkan waxaa weeye inaan qeexno oo caddayno oo kala dhigno oo kala qallo xisaabta halkaa lagu soo qoray ya, inaan kala qallaan doonayna. Annaga xisaabtayadu meelay ka timaadaa soo maaha? Xisaabaha dibadda nooga yimaadaa meelay ka yimaadaan, bangiga adduunkay ka yimaadaan, sanduuqa lacagtay ka yimaadaan, qolada European Unionkay ka yimaadaan, Sacuudigay ka yimaadaan, cid alla ciddii waxna siisaba khayr alla siiyay ka yimaadaan. Meel bay soo maraan laysla yaqaano, meel bay ku dambeeyaan, meel way ku baxaan. Marka waxaan halkan ka caddaynaya anigu waxa weeye, annaga World Bank accountkiisii wixii ku jiray ee laga soo wareejiyey iyo central bank ayagaa wixii ku jiray iyo corresponding bank waxa ku jira aanu anagu leenahay halkan wasaaraddu leedahay, dowladdu leedahay, iyo waxa anagu aanu leenahay waan isticmaalnay, inay isku mid yihiin. Isku mid weeyaan, tuugna ma xadi karo ya. Figureskaan sheegaynaa annagu ama nambaradaan sheegaynaa waa isku mid weeye. Now waxaan doonayaa halkan warqad baan qoray aan ka jawaabayo warqadaasi. Markaa kolley si un baad u heli doontaan haddii Alla yidhaahdo. Halkan waxaa ku qoran, waan tusayaa, halkaa waxaa ku qoran laba jadwal baa ku ama laba table baa ku qoran ya. Tableka u horeeya aan ka soo qaado EU-da lacagta naga soo gaadhay. Dadkiini akhriyayo, EU-da waxaa naga soo gaadhay buu yuu leeyahay reportku 17,004,000 iyo muxuu 16 4,816. Wuxuu leeyahay lacagta markaa la isticmaalay waa 3 milyan 13,266,667. Lacag baa yaa jirta buu leeyahay. Markaa af Soomaaliga ku qoran dhiman baa ku qoran, af Soomaaliga dhiman baa ku qoran. Dhiman macnaheeda af Soomaaliga waa mergi baa la, laakiin tani waa caddaan wey, way dhiman tahay mees waa la waayey.
Eegada, lacagtaasi way dhiman tahay wey, waa la waayey weeyaan. Arrintan caawa daba socdaana waa taa weeye. Anigu waxaan ku leeyahay, horta waxaa dhiman buu yidhi 3,700,000 iyo 38,149, 49 ayaa dhiman buu yidhi. Now EU-da xagga hoose anigu waa taa taayadu, taayadii waa taa wey, taayadii waa taa oo lacagtiina soo gashay, tii central banka taallay, intaanu isticmaalay, inta maanta taalla ayay tilmaamaysaa. Ya lacagta weli wayna soo gashay, annaga mid ka badan ayaana soo gashay. Tu isagu sheegayo meel laga keenay figureka anu ma garanayo. Ya annaga mid ka badan baana soo gashay. Halka uu leeyahay 400, 4,000 iyo intaa, annaga waxaan leenahay shan iyo 56,000, 14, 17 milyan iyo 56 million ya ayaana soo galay baan leenahay, 56,000 ya ayaana soo galay. Lacagtaan isticmaalnay way ka yartahay inta uu leeyahay waad isticmaasheen. 13 milyan ee googo baad isticmaasheen, annagu 12 milyan maa googo baan isticmaalnay. Wuxuu leeyahay lacagta waxa dhiman waxa weeyaan 3,700,000. Annagu waxaan leenahay waxaa noo yaalla 5 milyan iyo in ka badan ayaa noo yaalla. Rasiidadeediina waan haynaa, halkanay yaallaan, baankana yaallaan ama Ziraat Bank bay yaallaan, labadaas mid yaallaan. Waa lacag taalla weeyaan, lacag taalla oo maanta haddii la doono inta lasoo xawilo qadaadiicda halka lagu tirinayo wey. Ya marka lacagta laleeyahay waa la waayey ee 300 iyo waxaa 3,700,000 ah, annagu waxaanu haynaa baan leenahay 5 milyan ayaa noo yaalla. Aanu galo lacagta Sacuudi Arabia. Asagu wuxuu leeyahay maanta horta waxaan ka hadlaynaa waxaa weeye 2018-kii wey, December 31-keedii wixii halkaa inoo yaallay baa laga hadlaya, maanta lagama hadlayo. Ya reportku wuxuu leeyahay 20 milyan baa lasoo wareejiyey. Annagu waxaanu leenahay 20 milyan lama soo wareejine, 20,000,130 baa lasoo wareejiyey. De haddii annaga lana weydiin lahaa waanu sheegi lahayn adeer, haddii lana weydiin lahaa lana tashan lahaa waanu sheegi lahayn. Lama soo wareejin 20 milyan, 20,000,130, 886, 68 ayaa lasoo wareejiyey. Recordkeedana wuu yaalla halkana, waraaqoodii kuwaana central bankaas aan kasoo qaadnay. Wuxuu leeyahay 6 milyan ayaa la isticmaalay. Waa runtii weeye, 6-daa milyan waa la isticmaalay. Waxaa kaloo leeyahay 13 milyan way dhiman tahay, way dhiman tahay. 13 milyan baa dhiman buu leeyahay. Annagu waxaan ku leenahay 14 milyan baa noo yaalla. Ya 13 milyan baa dhiman, dee ma dhinay haddaadna weydiin lahayd baan leenahay, annagu waan kuu sheegi lahayne. 14 milyan oo cash ah ayaa maalintaa yaallay, maanta maaha. 14 milyan baa yaallay December. Taasina waa Kingdom of Saudi Arabia. UNOPS qolada la yidhaaho wuxuu sheegay lacag booliiska loogu talagalay oo kala dhiman uu leeyahay, bar baa dhiman, 700 iyo waxbaa dhiman buu leeyahay reportka haddaad akhrideen. Annagu waxaan leenahay milyan iyo lacagtaa UN-ka ka timi intaba waa la isticmaalay, booliiskana la siiyey. Waa kan reportkii, waa kan. Ya wax alla wax dhiman waa kan, annex 1 weeyaan kaasi, kana waa annex 2 weeye. Labadaa haddaad isku geyso lacagta meesha ku qoran weeyaan 1 million, 1.2 millionka weeyaan. Ya marka taasna halkaasay iyay ku dhan tahay. Lacagahan kale halkan uu leeyahay way ka dhiman tahay, dee meesha laga keenayo lagu adjustment la sameynayo waa la samayn doonaa waan umanaya haddii loo baahdo. Laakiin annagu waxaan xaqiijinaynaa waxa weeye wixii EU-da naga soo galay, wixii Sacuudiga naga soo galay, intiiba waan haynaa. Meesha ku dambeeyeyna waan naqaanaa, meesha ku socda waan naqaanaa. UNOPS-ka waxoogaa yar booliiska siisana intiiba waa la siiyey, waanigaa idin tusay bank recordkiisi, waanigaa tusay central bank. Waxaa kaloo idiin sheegaya waxa weeye annaga lacagaha aan hayno waa la audit gareeyaa. World Banku tiisa waa audit garaystaa, EU-du teeda waa audit garaysataa, Sacuudigana waxaan u dirnaa report. Isagoo aan reportba nooga baahnayn ayaan haddana anagu report u diraa ya wixii lagu isticmaalaya. Waxaana audit gareeya annaga IMF ka og lacagan. So SMP program baan ku jiraa soo maynaan odhan, deyn cafis baan ku jiraa soo maynaan odhan. Ayagaaba mar walba yidhaahdaa aan lacagta idinla ogaano, wax walba nala og. Ya auditor generalka laftiisuna waabu ma garanaysaa inaan isaga laftiisu waa audit gareeyey isagoo ka wakiila muxuu ahaa World Bank, isagoo ka wakiila ayuu audit gareeyey. Taasi markaa waa taas. Lacagtii Sacuudiga waan caddeeyey, lacagtii EU-da waan caddeeyey, lacagtii UNOPS ka timi waan caddeeyey. Taasi halkaasi horta iyo ku dhan tahay. Arrimaha kale ee report ka hadlay, wuxuu ka hadlay 2018-kii lacagta Turkiga gacantaa lagu soo qaaday, gacantaa lagu soo qaaday lacagta Turkiga. Lacag baa Turkigana siiyaa, khayr allaa siiye, waa 2.5 milyan bishii, 2.5 milyan. Muddayna siinin, intaan joognayba wayna siinayeen. Budgetka kab bay tahay, kab bay tahay budgetka oo in badan oo halkan aan ka hadlay waan sheegay. Markaa 18-kii lacago badan oo gacanta lagu qaadaya baa jiray. Marka lacagta dekeda laga soo qaada gacanta lagu soo qaadayay. Lacagta layna qolada Turkigana siiyaan halkanay keeni jireen, waa loo tegi jiray, gaari armara la kaxaysan jiray, waxaa la keeni jiray central banka. Qofkii doonaya in lacagtaas timid iyo in kale, dee banka unbay tahay inuu weydiiyo, ya yidhaa lacagtaasi iyo lacagtaasi ma timi, rasiidkeedii ma haysaa, halkay ku baxeen aawin baa anagana odhan lahaa, ma garata? Dee report baan ka celinaa mar walba aan siinaa muxuu Turkiga, khayr allaa siiye. Ya marka lacagtaa cash baa loo soo qaadayoo waxbaa money laundry waxbaa la gelin lahayo, wax aan loo baahnayn dadkan in dhibaato la geliya ma aha. Waxaasoo kalena inay meesha ku qornaato anu waan diidanahay personally. Ya taasina waa taa weeyaan. Iyadana waxaa kaloo aan sheegaya waxa weeye lacagtii Turkiga wixii horta gacanta lagu qaaday oo dhan waa la joojiyey, sida dadka Soomaalida ay ogyihiin ee aan u sheego all the time. Gacan lacag lagu qaaday oo dambe ma jirto. Lacag walba waa la diraa, waxaa lagu diraa systemkaa lagu diraa. Maanta 30-ka ayna siiyeen oo 12 bilooda intaba bankaa lagu soo diray. Ziraat Bank oo accountka Soomaalida ku yaallo oo Istanbul ayaa lagu soo diraa. Waxaan marba uga baahano ayaan markaa soo gudbinaa. Ya marka taasina iyaduna waa taa. Wax dambe oo lasoo diro oo ma garanaysaa lagu gacanta lagu soo qaadaa ma jirto. Wixii gacan lagu qaadaya waa la joojiyey. Cabinetka, golaha wasiirada ay shiray, qaanuun bay soo saareen. Waxay yidhaahdeen yaan gacanta wax dambe lagu soo qaadin, cid halkan joogtana yaan loogu qaadin, wax kaloo meelo kale ka yimaadana lagu soo qaadin. Ya leanna dhibaatadeeda ayaa badan karta, qof lacag sidaa dhibaato samayn karaa. Ya marka taasina waa taa weeyaan. Arrinta kale ee lasoo qaaday waxaa ka mid ah lacagta mashaariicda ah ee World Bank una siiyo. Yacni lacagtii World Banka ayaa wax ka dhiman yihiin haddii la maqlo, soo World Bankuba dadka sare ulama kaceen. Wallahi cid walba sare ula kici lahaa, leanna maalin walba halkan bay joogaan. Shalay halkan aan ku shirayna qolada World Bank. Lacagtii World Bank wax lagala tegay inuu keenu soo saaro, iyagu soo saari waayaan, waa waxaan dhacayn weeye. Haddaba aan idiin sheego halka taasi marayso, aan idiin sheego World Bank mashaariic fara badan weeye. Waxaan markaa idin tusayaa arrinta World Banku halka ay marayso ayaan idin tusayaa. Soo tan maya, taasaan idin tusaya taa inaad haddaad capture garayn kartaan. Waxa weeyaan lacagta annaga account-kayaga soo gashay iyo halkay ka soo baxday inta ku qoran iyo auditor generalku inta uu yidhi way taallaa, way kala badan yihiin, taayadaa ka badan. Eeg columnkaas, kaasi waxa weeyaan intaan anagu hayno weeyaan. Ya waxa weeyaan 49 milyan iyo googo. Ya halkanna waa ta ku jirta central muxuu ahaa banka World Bank, banka adduunka. Waa exactly the same amount, lianna miyaa wixii ku soo galay wixii halkaa ka soo baxay bay noqonayaan maaragta. Wixii kusoo bay noqonayaan waa isku mid baanahay. Annaguna waa kaa, annaga iyaguna waa kuwa. Figurekan kale kasii yar waa ta ku taalla reportkan auditor generalka, way kasii yar tahay. Marka wuxuu leeyahay lacagta laydiin soo diray taadaysaan baa ka badane, xaggee intaa badan xaggee ka timi? Dee figureska haddaadna weydiin lahayd baan le adeer waa kuu sheegi lahayd. Waa kuwa labada figure ba, midna waa taa, midna waa taa. Taasi oo World Bank ah 49 million, tanoo annaga ah 41 million, auditor generalka oo 43 million ah. Shantaa milyan baa udhexeeye. Ya dee ciddii ka jawaabaysa ayaa ka jawaabi doonta. Now arrinta kale ee aan doonaya inaan ka hadlo waxaa weeye auditor generalku, muxuu ahaa inaan hanti dhowrka guud wuxuu oo baadhay meelo kale wasaaraddeeda ka baxsan oo civil aviation ka mid yihiin, oo wasaaradda gaadiidku ka mid tahay, oo CID du ka mid tahay. Wuxuu soo saaray markaa in lacago berigaa ay qabteen, lacagiina iyagu dib u isticmaaleen oo aanay wasaaradda kusoo wareejin. Ya marka taa anu keliya waxaan ka odhan karaa taa Beriga weliba bilowgii sanadkiina dhaafay, wasaarado fara badan iyo wakaalada fara badan baa sidaas oo kale ahaa, iyagaa qaban jiray. Annaga capacityga iyagaa iska yaraa ya wasaaradda iyo dee waxay waa lasoo kacayo, qawaaniintii waxbaa lasku, shuruucdaa laisku geynayey. Wasaaradaha aan sheegnay maaha, inta kaleba way qaban jireen. Ta educationka qaban jirtay, wasaaradda healthka qaban jirtay, wasaaradda foreign affairska qaban jirtay. Qolo waliba shaqada ay dadweynaha u qabato waxay ka qaaday iyada hayn jirtay. Dabeeta annaga bishu markay dhamaatay wax noo soo gudbin jireen. Way joogsatay arrintaasi. Ya arrintaasi way joogsatay. Waxaana cabinetku soo saaray, golaha wasiiradu, in wax alla waxa lacag qaadaya, cid alla cidda lacag qaadaysa wasaaradda maaliyaddu qaado, central bankna la geeyo ayaa la soo saaray. Ya sidaa daraaddeed dee mooyaan sida iyaga haddii lasii baadhay haddaan lasii baadhayn, laakiin way jiri jirtay arrintaasi. Arrin jirta waa saxna ma lihi, waa khaladna ma lihi, laakiin waxay ahayd arrin jirta. Ya ha marka arrin jirta oo berigaas sidaa ahayd ya ayay ahayd, laakiin arrintaasi arrin soo dhammaatay bay noqotay. Meelo badanoo wax qaadi jiray imika annaga ayay nagu soo wareegtay. Waxaa markaa aan kusoo gabagabeynayaa, waxaan kusoo gabagabeynayaa reportkii aragnay, akrinay. Waxaa nala gudboonay waa inaan jawaabun ka keeno, inaan jawaab ka keeno umayta. Jawaabtina waa taas. Haddii Ilaahay yidhaahdo intaan waagu beryin waan saxiixi doonaa. Waa warqadaa weeye, saxiixi doonaa iyada oo inta aan idiin sheegay oo aan xanaf iyo waxba toona lahayn. Dee in wixii in wax laysla saxo weeyaan maanta laysla saxo. Hantiga dhowraha waa soo dhaweyneynaa, staafkiisa waa soo dhaweyneynaa, hay-adda waa soo dhaweyneynaa, runtii waa soo dhaweyneynaa. Dalkan inuu adduunyada la falgalo ayaan rabnaa, waxba in la qariya ma rabno. Waxaase loo baahan yahay inaan meesha macluumaad ku jira laga doono, meesha macluumaad ku jira laga doono. Waxyaalo badanoo xuquuqda eeg, inagu uguma horeyno dad la audit garayo, uguma horeyno. Qaanuunaa jira international oo adduunka xukuma. Ya marka lagu audit garaynayo usluub baa jirta laysku audit garayo. Usluubtaas waxay odhanaysaa in dadka wax la weydiiyo, madaxda wax la weydiiyo, cid walba technicalka la weydiiyo. Hadhow markaa waxaad soo saartana intaanad shaacinana dibadda geynin, ya in laga tashado, lianna khalad baaba dadku samayn karaan maarata, khalad caadi oo aan looguma talagelin baabay samayn karaan. Waxbaa la isla saxaa. Ya hadduu auditor generalku uu ku qanci waayo waxa hay-addu leedahay, dadka la audit gareeya leeyihiin, sidiisuu iskaga soconi. Laakiin qofkaasi ra'yigiisa, aniga ra'yigayga inuu lagu lifaaqay tahay anigu waxaan ya auditku sidaasoo kale weeyaan. Haddana diyaar baan u nahay wixii auditee kale socon doona haddii la idhaha. Anigu halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan filayaa inaan ka jawaabay su-aalihii waaweynaa ee dadka Soomaaliyeed hayeen, inaan ka jawaabay ayaan filayaa. Waxaan ku gabagabeynaya waxa weeye, lacag halkaa wasaaraddaa soo gasha oo meel kale maraysa ma jirto, mana jiri karto. Ya lacag wasaaraddaa soo gasha dheeraad nin doonow dhaqankii xumaaye adoo dhiilka heensaday ama haanta dhabaqsaday dhagdhag iyo haddii sacab lagu soo dhaweyn jiray dhaar baa ka taaloo dhici dooni mayso. Anna teelaha i dhigan. Ya intaasaan kusoo gabagabeynaya. Lacagta halkan taala dadka Soomaaliyeed baa le, ummadda Soomaaliyeed kabahala baa leh ee halkaa taagan. Ya marka qofka wax ka doondoonayow, wala inaad heli doonin. Ya haddaad soo heshana waa kula karbaashayna ciddii waxaa samaysa, wallahi waa kula karbaashayna. Laakiin indhahaan ku haynaa, indhaha yagaa furan, adimadeedaa furan oo gacantayadaa furan. Ya oo waxa weeye lacagta halkaa timaada dadkii lahaana waa daba joogaan, soo maaha? Dadkii lahaana waa daba joogaan, annaguna waa daba joognaa, ummadda Soomaalida way daba joogtaa. Haddii qof waxdaa jira annagaaba qaawinba, annagaaba qaawinba. Horta intaan wax kalaba iman annagaa qaawini. Marka halkaasaan kusoo.